Maantay waa maalin aada u farxad weyn runtii, maadaama dalkeennu uu ku jiro xaalad adag oon isku dayayno inaan ka soo kabsanno waqtigii kala guurka ah, ayaa waxaa kaa hor imaanaya caqabada waaweyn oo mar walba aada u dareentid in xalkii weli uu fog yahay. Markaasaad waxaad is leedahay, maxaad eegtaa oo tusaale ah oo kuu fududayn kara inaad fahamtid in xalkii ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowdahay? Jawaabta ugu fiicneed oo maanta la arki lahaa waa inaan hor taaganahay 1000 arday oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ka kala timid gobollada dalka oo dhan. In Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay fadhido ugu yaraan 1000 arday, qaar kaloo badan oo rabay halkan inay yimaadaanna aan ku soo maray jidka. Haddii qof madaxa oo dalkan jooga uu welwel ka qabay inuu dalkani mustaqbal leeyahay, tusaale maanta tan ayaa ugu filan. Kow, waad ogtihiin xaaladda waddankeennu uu ku jiro. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ah laba jidoo culus meel dhexdood ah. Haddii aan gadaal u noqonno, waxaan ku noqonaynaa waqtigii dagaalka iyo xabadaha iyo qabyaaladda. Haddii aan meesheenna taagnana, waxaan joogaynaa meesha hadda aan joogno oo aanu dalku dadkoo dhan ku wada filnayn. Dariiqa keliya oo noo furan waa dalku inuu hore u socdo oo ku tillaabsado nidaam cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhisan, ku tillaabsado nidaam dalku uu dadkiisa ku filan yahay, ku tillaabsado nidaam kulligeen aan isu dul qaadanayno, aqbalaynana inaan dalka wada leenahay. Rajada keliya dalkani uu leeyahay oo maanta ugu weyn waxay tahay in dadka dalkan ku nool 70% ay yihiin dad ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Haddii inta badan ee dalkeenna dadkiisu ay yihiin dad da'yar, wiilal iyo gabdho idinkoo kale ah, fursadda dalkan dib loogu dhisi lahaa way ka duwan tahay waddamada intooda kale. Adduunyadu waxa ay ku tartanto waa laba shay, waa dad iyo aqoon. Macnaheedu waxay tahay annagu waxaan haysanaa dadkii, aqoontiina waxaan haynaa jidkeeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo la tartami kara adduunyada, fahamsan adduunyadu meesha ay marayso, dareemaya sida dunida loola tartami karo, loola xisaabtami karo, loola shaqaysan karo. Jiilkaasi waa idinka. Maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii wiil ama gabar halkan fadhiyo uu fikirkiisu yahay inuu subaxi jaamacadda yimaado, buugagtiisa akhristo, imtixaanka ku guulaysto keliya, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan mustaqbalka dalkan inuu idinka yahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan dalkan idinkaa iskale, ciddii u hari lahayd dalka waa idinka. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meel walba ku gaajaysan cidda ay sugaayaan idinka inay tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan cidda aad wax u soo barateen idinka inay tahay dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed waa in aad u soo istaagtaan mas-uuliyaddii ay u soo istaageen dadka dhallinyarada ah oo dalkan soo dhisay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, horaantii sanadku markuu ahaa 1943, waxaan idinkula talinayaa horta intaanan idiin sheegin qisadaas, qof walboo idinka idinka mid ah inuu bilaabay inuu akhriyo taariikhda ummadda Soomaaliya. Markaad akhriso taariikhda dalkaada oo aad og tahay dalkaadu wuxuu ahaan jiray, ayaad fahmaysaa meesha aad maanta taagan tahay. Waxaad kalood fahmaysaa fursadda aad leedahay inaad tagto meel maanta ka duwan meesha aad joogtay. Laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa isu timid sanadku markuu ahaa 1943. Maanay ka sheekaysan tan annagu aan maanta ka sheekaysanayno oo ah dadka sidee shaqo loogu abuuraa, gobolka Banaadir iyo gobollada dalka sidee dib loogu dhisaa.
Dowlad iyo xukuumad iyo baarlamaan sidaan u kala qaybsannaa? Khayraadka waddanka sidaan u kala qaybsannaa? Maanay ahayn sheekooyinkii ay wiilashaas isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen sheeko ka xanuun badan kuwaas oo dhan. Marka haddii ay qof idinka idinka mida ka fikirayso maanta ayuu dalku dhibaato ku jiraa, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay 1943-dii ku sheekaysanayeen: sidee baan gumaysiga dalka uga xoreynaa? Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diin oo kale ah, 23, 24, 26, 27, ayaa waxay isugu yimaadeen meelo aanay xor u ahayn inay isugu yimaadaan, aan loo oggolayn inay ku shiraan, aan loo oggolayn inay ka hadlaan, aan lahayn telefoon, aan lahayn internet, aan lahayn social media, aan lahayn Facebook. Waxay isugu yimaadeen keliya hal mid: inay xoreeyaan dal Soomaaliyeed oo gumaysi haysta. Waxay ka fikiraayeen wax iyaga maskaxdooda iyo noloshooda ka weyn. Waxay ka fikiraayeen idinku inaad si iyagu ay u noolaayeen si ka wanaagsan aad u noolaataan. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa 1943-dii, iyadoo dhibaato walba ay haysato, waxay ka fikiraayeen inaan helno annagu nolol ka wanaagsan nolosha ay ku jireen. Yacni gadaal u noqo ee ka fikir. Labada wiil sheekadoodii waxa ay dhashay inay wiilal kale u yeertaan. Waxay noqotay 13 wiil. 13-ka wiil waxay go'aan ku gaareen inay abaabulaan urur siyaasadeed oo gumaysiga dalka looga saaro. Waxay ugu horreeyey ay isu sheegeen waxay ahayd inay gumaysiga laftiisa, waa intaan SYL la soo gaaray, inay warqad u qoraan, ku qoraan warqaddaas iyada ah inay furan karaan xafiis yar oo ay isku abaabulaan, in loo oggolaado inay furtaan xafiis yar ay isku abaabulaan, ama haddii loo oggolaan waayo iyagu inay kiraystaan guri yar oo iyaga anfacaya si ay isugu yimaadaan. Waxay ka codsadeen gumaysiga inay furtaan naadi la yidhaahdo, inta aan SYL la soo gaarin waqtigaas, SYC. Waxaa kaloo ka codsadeen inay dejistaan barnaamij kumeel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagana rabo dhallinyaradaas. Ninkii ay u geysteen arjiga oo ay u tageen ayaa wuxuu ugu jawaabay erayada soo socda. Wuxuu yidhi: waxaad ka kooban tihiin qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in aadan ku heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Anigu waxaan idiin arkaa waraabayaal iyo ari xero lagu wada xareeyey. Sidee ayaad naadi ugu heshiin kartaa? Markii dhallinyarada sidaas lagu yidhi, maanay cararin, iskama tegin, ma niyad jabin, maanay isdhihin waddankanu raje male, waxba lagama qaban karo. Dadaalkii ay bilaabeen maalintaas waa kii dalka lagu xoreeyey. 15-kii May 1943-dii ayaa waxaa u suurto gashay 13-kii dhallinyarada ahaa inay si rasmi ah dhidibada ugu taagaan naadigii waagaa la magac baxay Somali Youth Club. Waxaan uga hadlayaa dhallinyaradaas, waxaan rabaa inaad ogaataan waxay ahaayeen idinkoo kale, waxay ahaayeen da'diinoo kale, waxay matalaayeen dalka idinku maanta aad.
Barnaamijka xisbigooda wakhtigaa isaga ah oo markii dambe isu beddelay SYL, dastuurkiisa waxaa ugu horreysay in Soomaaliya oo dhan la isku raadiyo, in qabyaaladda iyo dariiqooyinka kala duwan laga fogaado, in dadka wax la baro. Eeg, waxaa ugu horreysay in qabyaaladda laga fogaado, in dadka la isku raadiyo, in dadka wax la baro. Hamigoodii ahaa in dadka wax la baro waa kii uu guddoomiyaha jaamacaddu ka hadlaayey. Waan ku soo gaarnay in arday Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah sanadkii 1977-dii, sooma ahayn, 73-dii aan dhihi lahaa, in meel walba loo diray si qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo dalka gudihiisa si loo baro siduu af Soomaaliga u qori lahaa. In dadka wax la baro, in qabyaaladda laga fogaado ayay ka hadli jireen waqtigaas. Waxay soo mareen dhacdooyin tiro badan, ama ha noqoto bannaanbixii ha noolaato, ama ha noqoto dhagax tuur, ama ha noqoto Allah u naxariista markay Xaawo Taako ku dhimatay. Laakiin wax walbay soo mareen waxay u soo mareen in dad Soomaaliyeed oo iyaga ka dambeeya loo oggolaado inay helaan fursad iyagoo aanay helin. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo hal su'aal. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jirta hadday dalkoodii intaas u geeyeen, maxaad u goshihiin dalkiina? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay ka dhoofto oo ay ku dhintaan badaha iyagoo saaran dooniye jajaban? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay tahay 70%, laakiin sababtoo ah waxaa jira cadaalad darro iyo musuq maasuq inaanay shaqo heli karin? Ma waxaan ku noolaanaa dal qabiilku uu ka wen yahay qarannimada? Ma waxaan ku noolaanaa dal raje la'aan ah, mise waxaan ku noolaanaa dal raje iyo karaamo leh? Su'aashaas jawaabteeda idinkaa laydinka rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waxaa naga go'an in laydin oggolaado fursad walba ood xaq u leedihiin. Laakiin dhallinyaradii aan idinkaga sheekeynayay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uguma yeerin waxay xaquuq leeyihiin. Iyagaa waxay arkeen wax iyaga ka weyn. Iyagaa isu arkay inay leeyihiin macno wakhtigaas ay joogeen ka weyn. Iyagaa isu arkay in indhahooda ay arkaan waxa dadka kale aanay arki karin. Iyagaa ahaa indhihii caafimaadka qaba. Dalkan hadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, cidda xaqa u leh mustaqbalka inay hoggaamiso waa idinka. Cidda uu u haraayo waa idinka. Cidda laga raba inay dhisto waa idinka. Haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad, dib ugu noqdo taariikhda. Dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horreeya dal ka mid ah, haddaanu ahayn dalka Afrika ugu horreeya. Dalkan wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo doorasho rasmiya oo dimuqraadi ay ka dhacdo. 25, 26 sano kadib ay ku qaadatay waddanka kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho innagu aan gaarno. Waxaa soo gaarsiiyey dhallinyaro idinkeeda la mid ah. Waxay diideen in la kala qaybiyo dadka. Waxay diideen in la kala qaybiyo dalka. Waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirta markaa. Waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba. Idinku marka Waxaad tihiin ardaydii jaamacadda oo dalkan hormuudka u ahaa. Waxaad haysataan aalad walba oo aad dunida kula xiriiri kartaan. Waxaad haysataan fursad. Gumaysi ka xorayn maysaan dalkan. Waxaad u baahan tihiin keliya dalkan inaad uga shaqaysaan sidii uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaysa, gaar ahaan idinka, inaad ogaataan inaanan lahayn dal kale. Dalka keliya oo aan leenahay waa dalkan. Meel loo cararan ma jirto. Haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa aadid, sida keliya oo aad sharaf iyo karaamo ku heli kartid waa inaad marka hore dalkaada iyo dadkaada sharaf iyo karaamo ka heshid. Sida keliya oo dunidu ugu noolaan kartid haddaad rabto inaad meel kale ku noolaato waa in marka hore dalkaadu uu yahay meel lagu noolaato. Sida keliya oo adduunyada lagu aqbali karto waa inaan annagu is aqbalnaa marka hore. Dadkii idinka da'da weynaa oo aniga iyo wax iga weyn ah oo ku jiro guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ka xumahay inaan ku saaqidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaqa u lahaydeen. Waxaan ka xumahay inaanan hayn waddankii aad xaqa noogu lahaydeen inaan idiin dhiibno. Waxaa kaloo ka xumahay annaga keliya haddii aan ka shaqayno inaanan keeni karin inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan xasuusinayaa marka, haddii aad rabtaan idinka iyo carruurtiinuba inaad si wanaagsan u noolaataan, haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhallinyaradii ka mas-uulka ahayd xoreynta dalka, haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah oo idinka idinka dambeeya inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka idinka hadlaan sida annagu haddaan uga hadlayno SYL, fursaddiinni waa maanta. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad is abaabushaan ood isu abaabushaan sidii dowladnimada loo soo celin lahaa. Waa inaad isku abaabulshaan Soomaalinimo ood qabiilka ka tagtaan. Waa inaad isu abaabushaan sida aad ula xisaabtami lahaydeen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare. Waa inaad tidhaahdaan dalkan annagaa iskale, dariiqaas uma ogolin inuu ku socdo. Ma doonayna xabad dambe inay ka dhacdo, ma doonayno qalalaaso dalkan inuu ka dhaco. Waxaan kula xisaabtamaynaa waxa aad dhistaan. Idinkuma tixgelinayna waxa aad dumisaan. Waxaa muhiima inaad nagula xisaabtantaan waxa aan dalkan ka dhisno. Waxaa muhiima inaad naga abaal marisaan waxa aan dalkan ka dumin. Sidaas daraaddeed, haddii fikirkiinna uu ahaa dowlad baa dhalatay, xukuumad baa jirta, shaqaa naloo abuurayaa, dal baa nala ku soo wareejinayaa, ma la idinku soo wareejinayo haddaadan idinku gacan ka geysanin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dalkan soo xoraysay ma aanay haysan waxa aad haysataan, ma aanay lahayn fursadda aad leedihiin, ma aanay ku dhiiran karin waxa aad ku dhiiran kartaan, laakiin way ku dhiiradeen. Waxaad haysataan xukuumad iyo madaxweyne diyaar u ah inaad la shaqaysaan, la xisaabtantaan. Waxaad haysataan dal idinku aada hormuud u tihiin. Waxaad qori kartaan taariikh cusub. Maanta waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaanay cidina dalkiina idinka lahayn. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego idinkaa iskale dalka, waayo idinku idiin haraya. Waxaan idin rabaa inaan idiin sheego inaad jiiftaan ood hurdada ka kacdaan. Su-aal isweydiiya: maxaan dalkayga u tari karaa? Ma aha muxuu dalkayga u tari karaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hortayda fadhiya iyo intay maqlaysa, waxaan idiin sheegayaa haddii dalkani rajo yar uu leeyahay idinkuwa.
Inaad intaad istaagtaan, is abaabushaan, ka shaqaysaan dalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan. Maalin walba oo khasaarta taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ka khasaarta, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo nolol fiican heli lahaa ay ka khasaarta, carruurtiinna mustaqbalka aad dhalaysaan oo kuwa aad leedihiin ay ka khasaarta.